Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo yakaaladaas Wasaaradda Caafimaadka, Daryeelka iyo Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa weliba iyo deeq daawo iyo naytaway walyaabo lanku ku horseeda cudurka safmarka COVID-19 iyo ondareena degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool oo haduudle leh dalkaas Itoobiya. Diyaaradda lanka tiragalay ini magaalada Baydhabo iyo ku qaada daawada iyo naytaway qalabka kale oo lanku horseeda COVID-19 iyo weliba ayaa ku batay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoo waana yaha ka degday garoonka diyaarado ee Shaati Gaduud International Airport. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa weliba iyo hormuudan eeyina sidii iyo daawooyin iyo indeersiya lahaayeen gobolada dalka, maadaama sameyn usakaweeladay bulshada cudurka COVID-19 oo hoosan dhiki dhaqaalo, caafimaadka, walbarashada iyo ridan dhisowka kaabayaalka dhaqaale ee dowlad goboleedyada dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Dr Xuseen Maxamed Daahir, oo uusa garoonka diyaarado ee Shaati Gaduud International Airport uusa ka wareeji diyaaradii qaadan lahayd daawada oo landiraw degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, ayaa waliba uusa sheegay iniyo wadaan dadaalo la ka hoojiyahaya horumarinta caafimaadka bulshada reer Koonfur Galbeed.
Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed oo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka Federaalka waxay daawo u dhiibayaan Ceel Berde oo daawooyin iskugu jira cholera kits iyo PPEs iyo dhowr 55 kartoon. Waxaan rabnaa inay maxaa si nabadda ku gaarto, insha Allah. Waxayna ka mid tahay daawooyinkii loo qaybinayay gobollada, maadaama ay noo fududaan weysa inaan tagno oo meesha daawada geyno. Waxaa noo suurta gashay in maanta si cargo ahaan aan u dirno oo loogu dhiibo Ceel Berde, kadibna xagga uu la wareego isku duwaha caafimaadka degmada.
Dhinaca kale, waliba sidaas haata wasaaradda caafimaadka onkomahadnageena isuduwaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ee degmada Ceelbarde iyo maamulka degmada Soya, iyagoo waana sheegeen inay marwalbaba iyo garab surinyiga wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa weliba uusan sheegay inay daawadiisa nabadeed iyo kadeertii degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool.
Waxaa si nabad leh ku gaaray daawadii aa u dhiibnay Ceel Berde guddoomiyihii isku duwaha wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha degmada Ceel Berde, ayagoo iskaashanaya waxay la wareegeen daawadii aan u dhiibnay oo ugu dhiibnay Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed oo ugu dhiibtay Baydhabo, ayadoo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka Federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Aadaan u mahadsantihiin.
Ibraahim Xasan Ali, Ibrahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.